Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga difaaca qaranka Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami oo socdaalkiisa ay ku helinayaan wasiir ku-xigeenada wasaaradda ganacsiga iyo weliba xidhiidhka tiknolojiyadda ayaa si ballaadhan loogu soo dhaway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdidan duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, taliyaasha ciidamada, waayeel, waxgarad, guurti. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay soo gaadheen mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiinta iyo dadkii halkaasi kusoo dhaweynayey. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeeday xubno isugu jira waayeel, waxgarad, guurti, weliba abarasaabka gobolka Badhan iyo weliba taliyaasha ciidamada gobolka.
Waanu halka ku soo dhoweynaynaa annagoo Ceergaaba ka soo baxnay oo odayaal badan iyo dad fara badan ah. Aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda. Kambeynka iyo howlaha dalka ka jira bay nagala qaybgelayaan.
Mar labaad
tale oo nooga yimi Hargeysa oo la socday wafda wasiirka, waxaanu leenahay dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, dadkiinnii oo idin soo dhoweynaya.
Idinka iyo waftigiina ballaaran degmada Ceerigaabo gacmo furan iyo qalbi furan baanu howlo badan oo yaalayna insha.
Odayaashii horeba sheegeen, odayaal muhiim iyo lafdhabar u ah Somaliland. Waa soo dhoweynaynaa. Mandaqadoo dhan bay barayaan, gobolkii Badhan bay tegayaan, mudday joogayaan, howlo badan oo looga maarmi waayey bay u yimaadeen.
Mug weyn ku leh gobolkan Sanaag ayaan ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaanu leenahay wasiire, soo dhowaada gobolkiinni baa insha Allah.
Waa dadkiinnii. Goor habboon iyo wakhti habboon ayay ku soo beegantay socdaalkani. Kolleyba shaqooyin badan baa yaalla. Waxaan filayaa inay buuxin doonaan kaalmo badan oo daldalooyin ka jireen.
Waxaana halkaasi ujeeddada safarkooda kaga warbixiyay wasiir ku-xigeenada ganacsiga iyo xidhiirka tiknolojiyadda, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga difaaca qaranka Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami.
Maamuusku ay ka muuqato aad nagu soo dhoweyseen dhammaantiin taliyayaasha, dhammaantiin howlwadeennada qaranka. Ujeeddada socodka iyaguna waxay la tahay dib baynu isu waraysanaynaa.
Hargeysa ah waxaanu nahay wafdi. Wafdidaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Ujeedka iyagu wuxuu daaran yahay ama socodka iyagu habsami u socodka doorashooyinka, xasilinta, adkeynta nabadgelyada, arrimo noocaas.
Qofkada ku nool oo joogta oo reer Somaliland ah, mid muxaafida iyo mid mucaaradaba, khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Ma aha maaragtay wanifaad iyo cay iyo cilaaqtan iyo waa soo dhammaadeen. Ayaamihii edabta buuxda la geli jiray baa la galay, ayaamihii Ilaahay laga baqi jiray baa la galay. Waad ogtihiin maanta iyo shalayba waxaa la bilaabay sadaqadii. Wax la wanifaba, waxayse dhinac u dhacdaba, masaakiintii baa loo soo jeestay. Wixii Ilaahay u calfay baa la siinaya oo loo qaybinayey. Wax wanaagsan bilaabo waa in la ammaanaa. UCID baa bilaabay oo wax walba halka dacaad baa laga samaynayaayo. Talow ma lacagtii baa godo, ma lacagtaa yaraato? Lacagta UCID maba yaraato. Sidaa ay tahay waa xisbi run ahaantii xagga diiniyan iyo xagga qowmiyaddaba aad iyo aad ugu adag weeyaan.
Cali Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.